Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa dalka Sweden ugaga jira Ibraahim Maxamed Axmed oo ka mid ah dadka Somaliland ka soo jeeday halkaasi ku dhaqan. Ibraahim wuu nala soo xidhiidhay. Bal Ibraahimo, maxaa soo kordhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan walaal kuu salaamaya Jingalow, adiga iyo beijkaaga iyo medyahaagaba. Walaal, waxaa jiran iyo arrin maalmahanba nagu taagnayd oo yani faamil ahaan. Nin dhalinyaraha baa walaalo 12 casho iminka Hargeysa ku xidhan. Ninkaasna walaal wuxuu u xidhan yahay nin xildhibaankii isagu uu doortay ah. Markii aanu arrintii dabagallayna, xildhibaankii la hadallayna, wuxuu noogu soo koobay waxa weeye Facebook buu wax igaga qoray. Dee walaalo, hadee nin mediyana ku jirana waa tahay, dee qof xorriyadiisa in looga qaado Facebook baa wax laygaga qoray, welibaan cirdigiisa iyo sharafkiisa waxba lagaga sheegin.
Waan gartay.
Walaalo, waxaanu qaadan weyne bay noqotay. Xildhibaankii markaanu arrintii kala xidhiidhayna wuuna ignoor gareeyey ugu dambeyn.
Marka xildhibaankaasi waa kuma?
Xildhibaanka waxaa la yidhaha Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Walaalow, waa wuxuu ka soo baxay gobolka Togdheer. Weliba aan kuu raaciye, waxaa la sharaxnaa markaanu ninkaa walaal dooranaynay laba nin oo labaduba ka aqoon badan. Nin Gees baa la odhan jiray oo halgamaa weyn oo waddanka usoo halgamay buu ahaa. Ninna waxaa la odhan jiray Jamaal Jaamac Yare oo reer Sweden buu ahaa. Abukar Axmed labadaba isagay uga beedheen oo codkii ugu badnaa siiyeen. Maanta dee maanan ka filaynin xildhibaankii cod aad u badanna waanu ku soo saarno. Ninkii Burco ugu codka, ninkii Burco ninka labaad ee ugu codka badan buu ahaa. Marka maanta kamaanaan filaynin dadkii milicda u taagnaa ee isaga doortay inuu yidhaahdo jeel bay igu abuusnaanayaan. Nimka 12 casho inankaasi xidhan yahay oo xorriyadiisu ka maqan tahay, waa nin agoona, waa aabe carruur haysta. Yacni dulmiga intaa leega walaal waxaanu qaadan karayno dee waynala noqon weyda. Marka inaanu miidiyaha la wadaagno waanu ku kasbanaanay. Marka walaal waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo dee dulmiga neceb, dulmiga Ilaahay naftiisa uu ka xarimay, idinkuna haysdulminay buu yidhi. Xitaa haddii xildhibaanku inankaa uu xildhibaanka u yahay uu ku khaldamay oo uu dee yacni ayba ka dhacday, waxay ahayd inuu dulqaadkeeda iyo dee samirkeeda yeesho.
Laakiin Ibraahimow, markaa odayaashii deegaankiina ka soo jeeday xildhibaankii ma u tegeen?
Ma aha inuu yidhahdo tacadigu igu xidhaanaya.
Arrinkaasi ma lagala hadlay? Muxuu idinku jawaabay?
Walaal, arrinta way la hadleen xildhibaanka, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi arrinta maxaad idinka ku haysataa dhibee jira, annagaa xalinayna. Arrintii ugu dambeyn markii waxay kusoo ururtay inuu ninkaasi inuu yidhaa sharcigaan ku kala baxaynaa. Dee sharcigana walaal waad ogtahay waddankeenu markuu ninku dhaqaalanahayo maskabna hayo, qof yaroo dan yaro oo isagoo aan intaa awoodin uu kaga awood badanaya. Marka haddii ilaa iyo alaan 12 casho iminka inankaasi maraysa inta xorriyadiisa yani ay ka maqan tahay, weliba waxaa nagu soo gaaraya in jildil loo geystay.
Maxkamad ma la hor keenay?
Marka walaal dulmigaasaa
Maxkamad ma la hor keenay? Maxkamad ma la hor keenay arrintiisa?
ilaa hadda wax maxkamadda lama horkeenin. Ilaa hadda wax maxkamad lama horkeenin wallay ka tahay. Waa arrintan la yaabanahay qofku hadduu dembi xitaa.
Adigu xidhiidha ma la soo samayseenoo dadkii deegaankiisa ee xaafaddiisa ee muxuu aydey qoyskiisa markaad la soo xidhiidheen, maxaa maxkamad loo horgeeni waayey?
Waa kuma walaal. Dee walaal waataanu la yaabanahay, aniga laftigeyga way ka midaba ehelkiisa oo arrintan walaal qayb baan dee ka ahay. Qofkuna walaal marka uu yani aanu ahayn dee qof muuqanayo bulshadii ka dhex muuqanaya, inta badan dadkan magaca laal dee waddankeeni la qiimeeyaayo wax loo arkaaye, arrintiisa walaalo hoos baa loo dhigaayo sidaynu moodayno cid uma xaliso. Marka walaalo dee dadkuna inta ugu badan waxa ay ka cabaadaan oo ay wax u arkaan marka miidiyaha dadka la horgaya xaqa la tusta, taasaa walaal keenta qofku inuu markaa dhibsado wixii. Marka waa sababta keentay inaan ummadda la wadaagno tusno in tacadigaasi jiro, inankaasi halkaa 12 casho ninkaa xildhibaanka ugu xidhan yahay, cid walibana u tagto la afgaran laayahay. Wax allaale waxa ninkaasi uu geystay inankaa maalinkaa maanta ah oo uu odhan karo yacni Facebook buu wax igaga qoray. Weliba Facebooka waxaa lagu qoray walaalow wax cirdigiisa iyo sharafkiisa wax u dhimaya maahan. Anigu baaritaan baan ku sameeyey, wuxuu ka hadlay lacag uu qurbo joogta soo urursay oo sidii la rabay aan loo yacni aan loo helin. Taasaa keentay markaa dee sababta xitaa xildhibaanku uga gubanaya haddaanay wax jiraba xitaa ahayn, taa laftigeedu shaki bay leedahay. Marka walaalow ilaa calaa
Xildhibaanka markaa maxaad ugu baaqaysaa maadaama adigu aad ka mid ahayd dadkii doortay?
Walaalo, xildhibaanka dee waxaanu leenahay dee ceeb bay ku tahay dadkii isaga milada u taagnaa ee isaga wax ka dhigay ee u haraadayey inuu maanta yidhaahdo Facebook bay waxay u qoran, jeel bay iigu jirayaan. Yacni qof dhalinyaro ah oo faamil sugayo oo aabba ah oo carruur leh oo hadduu doono subaxdii u kalahayay usoo xoogsanayay inuu 12 casho ilaa iyo jeel ugu jiro oo ugu abuysnaado, dee walaal ceeb bay isagana ku tahay, yani qofkaana tacaddi bay ku tahay. Waxaan leenahay war u sii daa xorriyadiisa, u soo celi inankaa dhalinyarada ah. Taasaan walaal ugu baaqaya.
Waan gartay. Markaa gabagabadii farriintaada u dambaysa diraysa maxay tahay?
Walgabagabada waxaan leeyahay walaal, tacadiga noocaas waddankeena wuu ka jiraa, dad badan oo kalena way ku dhacdaa. Waxaan leenahay ummaddeenu inaynu xaqdarrada meel ugu soo wada joogsano, oo weliba dadka inta ugu badan madaxda ah ama maskabyada ah ama xildhibaan noqdaan ama wasiiraan noqdaana way sameeyaan tacdiyada noocaasa. Waxaan leeyahay bulshadu dadka yaanay isku raacin. Ilaahay ummadda wuxuu ugu naxariisan marka la iska qabto dulmiga. Dulmigu walaal wax fiican maaha. Waxaan bulshada ugu baaqaya arrimaha noocaasa ka dhex dhaca in yani weliba dadka dan yartaa walaalow aad looma eego, in badan saa lamida baa jirta. Marka waa walaal waan uga digaya dulmiga noocaasa. Ilaahay waxay ummadaha ku rogowayaan. Waan ku salaamaya walaale Jingalow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Ibraahim Maxamed Axmed oo khadka si toosa noogu warramay. Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahimow.